Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, in aa haysatiin maalin qurux badan. Aniga jawiga fiiriya. Oh my God, jawiga fiiriya. Qoraxa noo soo baxday. Qoraxda markay noo soo baxdo Norway ma waa marka keliya qosolno. Inta kale waxaa kaa hor imaanaya dad xanaaqsan. Adi waa xanaaqsan tahay, hay lasma dhaho. Dhar mugdi hala wataa. Anaaba hadda dharka mugdiga wato. Vinterka dhan waxaa ku taaganahay, mataqaanaa, laba shay oo maaragtay grey ah iyo, maxaa la dhahay, laba madow ah. Maba dhigibo bluegan oo, maxaa la dhahay, blue mariga ah. Waxaasaas mugdi mugdiga ah magaalada dhan maaragtay. Dadka waa depressed, dharka waa depressed, geedaha waa depressed. Hadda laakiin maaragtay qoraxa noo soo baxday. So qoraxdaas energyna siinayso. Waxaa ogaada walaahi bini aadanka maaragtay waxa keliya oo nolosha siiyo, farxadda siiyo, waa qoraxda. Qoraxda la-aanteeda subax markaa soo kaco, haddii aa soo kaco anigoo maaragtay mugdi tahay, waxaa laga yaabaa moodkeyga oo fiicneen. Anoo horta shaqadan waa la yaqaanaa, ma hadli saacadda ugu horeyso. Dadka kafeega markay cabaayaan, aniga fuurka ii taagan. Hay, hadii la dhaho hey, kafeega iska cabaa tartiib. Hadhowdii marka xoogo maaragta dadka laha hadlo, like xoogo yariis isfurfuro, sosocdo, energy helo, iftiinka soo baxo, markaasaa hadlaa. So dadka waxaa ahay qoraxda energyga siiso because of I'm black woman. Waxaa ka imaaday, Ilaahay ma iigu talagelin naturekan, ma ogtahay? Waxaa la iigu imaaday mise environmentigan waxaa la iigu talagalay meel kuleel ah inaan ku noolaado. Therefore la ii siiyey skinkan black ah. So guys, maanta maalinteena saas waay, xaggana ka bilaabanaysaa. Maanta vloga sameyn doonaa maalinteyda caadiga ah, nolosha maaragtay real lifeka ay kusoo noqotay. Maanta gym aan tegaya. Cabitaankana walaashayda soo diyaarisay, waa cabitaanada detoxinka ah oo caloosha lagu nadiifiyo. So intaan gymka aadin kana cabeynaa. Kadibna already haddana saacadda waa 12-kii. Kadibna waxaan sameyneynaa markaa gymkeena ka imaano kadib lee quraacan doonaa, wax protein ah iyo waxa cuneyno markaas aa idin la socodsiineynaa. So stay tuned maalinteena. Guys, hadeertaan gym ka imaaday. Gym horta goorma iigu dambeysay? Ayaantan iyo ayaantan ma tegin. Before Ramadaanka iigu dambeysay. Weliba active ma ahayn waayadii dambe. Tutorka aadaya, gymka, everything waa ka caajisay. Baryahaan culeys ay koray because of shaqadeyda. Soo hadeertaan insha Allah waxaa rajeynayaa in oo nolosheyda hore iyo routinekeyga hore iisoo noqoto. Hadeertaan waa isdiyaarinoyaa. Yes, so maxaa la dhahaye, waa isku leynayaa wax yariisa. Guys, waxyaabaha aadka oo muhiimka ugu yahay cardioga hadaa idinla qaybsado. Cardioga waa waxyaabaha dadka waxay dhahaan miisaan ridow bisa dadka dhan ku programsan. Cardioga aad wuxuu ugu fiican yahay wadnahaaga, circulationka dhiigaaga, all ma aragtay jirkaaga, sambabahaaga, in qofka maaragtay caloosha istaagin oo maaragtay dadka qaarkood musqusha ugu adaga ku dhahayaan caloosha taagan, activity la-aana haysato, socod malaha, maxaa la dhahaye, cardio waxa ma sameeyo. So cardioga maskaxdaada maaragtay concentration inaa hesho, maskaxdaada shaqeysa, jirkaaga circulationkaaga, everything shaqeeya, aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha kale ayagana aad oo muhiimka noo ah gabdho markaan nahay weliba oo inta badan gabdhaha culeysa qaadin cultureka hore ahay, ma ogtahay? So gabdhaha inay culeys qaadaan muhiim waaye. Anaga maxaa la dhahay, nimanka ku murqa manihin. Murqaheena waxaa waaye waa ka murqa, muscle masskeena waa ka yaryahay nimanka, ma ogtahay? So waa inaa maaragtay culeys qaadaa. Qasab ma aha inaa culeys weyn qaata. Deertaan 5 kiilo 5 kiilo aan ii saarin, inkastoo ayaantaana gym aadin. So Qofka maaragtay mar walba oo culeys qaadi, waa mar walba murqaaga weynaana, waa mar walba culeyska inka badan aad sii qaadaysid. So haddaa rabtid inaad jirkaaga dhistid, jir qurux badan, shape qurux badan heshid, inaa sameysid ayadana way fiican tahay. Ku darso mar walba gymka inaa biro qaadid. Keliyaha ku ekaana waa ordaa, cardio, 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 mise waa soconaa keliya, waa boobooda keliya manoo fiicno. Anaga birana inaan qaadno, pilates inaan sameyno, yoga inaan sameyno, hormoneskeena, waxyaaba badan jirkeena ku shaqeysaa. Maanta kaba la-aana ay haysa kabaheyga, maaragtay, kuwana way iga dhamaadeen, kuwa kalena shaqada iska geeyay. So maxaa dhahay, inta oo kaba kasoo gadanayo dhib malaha, gymka kaba la-aana ku imaaday, laakiin ma kusoo logeeyin. Adeertaan waa dhameynay, waa kasii baxeynaa meesha. Meeshan waxaa waaye ani meel oo ka traineeya ma aha. Xafsa maanta marti ka ah gymkeeda, aniga sats ka traineeya. Okay, waxaan soo galnay hadeertaan dukaanka Kiwiga soo galnay. Waxaa ka adeeganaynaa waxyaaba yariisa u baahanahay, sida maxaa la dhahay, wax oo protein leh inaa sameysanaa rabaa. Waxaa naga dhamaaday cottage cheese iyo kesamka. Horta mida ka yaabay, hore waa idinkugu sheega umaleynaa, marka qofku hor badan yahay ilaawshihiisa badan, ma ogtahay? Malaysia waa ka waaya cottage cheese u raadinaya, waa waaya. Reer Malaysia, hallow, soo qora, soo qora. Maxaa meesha malaga hela miya? Businesska furtee. Caanahana almond milk waaye. Aniga caano lactose intolerance ahay, so caano xoolo ka imaada dhan, xataa lactose free ma cabi, caanahan isticmaala.
Assalaamu calaykum guys. Hadeertaan xaafadii usoo noqonay. Meesha aa gymku aadaan, meeshan hadda ma ka traineeyo, waxaa soo raacay walaasheeda, ayadaa meesha ka traineyso. So waxaan soo lugeenay 15 daqiiqo. Haddana buur waay marka oo lasoo koraayo. Haddana marka aad degaysid buur maaha. So inkastoo meel yaroo buura hadda soo korna, soo maahayn? Aan dukaankaa soo marnay, waa soo adeeganay, waa kaasa. Soo quraacdeena iyo hadeersana quraacan doonaa. Detoxinka ay Xafsa noo sameysay aa cabnay. Xafsa, detoxinka saaka muxuu ka koobnaa?
Spinach, and celery, green apple, ananas iyo maxaa la yidhaahdaa, ginger.
Iyo ginger.
Yeah.
Waxaa waayay
And cucumber.
Cucumber. Waxaa maadaama aa gym aadna oo neefta naga baxaysa, dhiiska naga baxay, waxaas maaragtay biyo aaweyneyno, sida cucumberka intaas isku darto, perfect. Wuxuu ahay detoxin oo aada u fiican. Aniga mamacaana ciida cune, calooshayda shal dhan way xanaaqsaneyd. Soo hadeertaan thank you Xafse inaa detoxinka saaka noo sameysay. Detoxin aa sameeyey, cunto ma cunin. Waxay ahayd gymka markaa soo aadaynay meeqa saac? 12-kii something
12-kii bar.
Iyo barkii ahayd. Hadeertaana waa labadii iyo I think iyo barkii, aan hadeeba kasii badneen.
Yeah, 2:30.
2:30 meelahaas mareysa. So intaas cunto ma cunin, intermittent. Jaygaa dhaqaaqooyo galaabta, wallahi bil wuu.
Snow.
Haa.
Snowga marka laga qaado, mataqaanaa, snow.
Haa, dhulka saas waaye.
Waa inay xaadhaan.
Haa, waxay ku daadiyaan barafku markuu da-aayo, waxay ku daadiyaan, ma ogtahay, dhagax iyo yariis ay ku daadiyaan. Haddaa ku kuftidna, hadda ka hor gacmaheega suu u galay intaa xoog u kufay, oh my God, surwaalkayga xataa jilbaha uu gogoostay. Hadeertaa marka meena xaaqino, dabcan way xaaqi doonaan. So wixii maaragtay markaa dedeganayno buurta tirrrk kulaa waxaysmaa ya. So intaas hadeertaa marka maa cunteenin. Insha Allah hadeertan guriga markaa tagno waxaan samaysan doonaa quraac yar oo high protein ah. So stay tuned quraacdeena. Hadeertan waxaan bilaabi doonaa, guys, lifestyle change. Beryahan babalaarkaa noqday. So aniga dadka maaragta sameeya body shaminga, maanta dhan jirka biisiga ku ekan kale, waa kasoo horjeedaa. Maxaa dhacay? Aniga waxaa ahay qof wax bartay, nutritionka bartay. So lifestyle change maxaa u sameynaya? Caafimaadkayga, inaan noolaado waqti dheer, inaan maaragta, ma fahmaysaa, qof noqdo, maxaan dhahaa, Fungeereynaya isha.
Xanuunada ka hortagta.
Xanuun, haa, xanuunada ka hortago.
Xanuunada jirka.
Haa. So insha Allah waxaa la dhahaa cudur kasto inta waxaa ka fiican daaweyn lahayd ka hortagiisa. So inkasta inta xanuunsan caafimaad u rajeynaya, inta oo maxaa la dhahayay caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Hadeertan waxay wiigaa soo koroynaa, xaafadii usoo dhawaana, waxay noqonaysaa buuqbuuq. Marka guys, stay tuned.
Chef Xafsa waxay noo sameysaa deertaane matcha with maxaa la dhahaye pistachio. Ka warama, wallahi si u macaan tahay, anaa idiin dhadhamiye. Guys, xaggan waxaa ku diyaarinayaa boorash waaye oo ku jirto chia seeds iyo flax seeds. Caanaha almond milka ah marka xoogo yariisa iisoo karey ku daray xoogo yariisa. Marka xalay overnight ma aha, soo chia seedska iyo flax seedska si dhaqsaba maaragtay u fuuraan ee u noqdaan, maxaa la dhahay, u dhex galaan, saas u sameeyey, ku kariyey. Xaggan dusha waxaa uga soo daadsan kartaa waxaa adi rabtay anaga loos, maxaa la dhahay, qumba, maxaa la dhahay, pumpkin, waxyaabo kala duwan, moos aa kusoo darsanayso. Waxyaabaha vitaminska, mineralska, everything aa u baahan tahay maaragtay, waxyaaba yariis ah maaragtay xaggaas kushub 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 kushub, isku dardarso, already waa ka heleysaa waxaa u baahnaa jirkaaga oo dhan. Waxaa kale ku darnay aa ilaaway nafaqada ugu fiican oo rabnay anaga maxay tahay mataqaanaa? Cottage cheeseki iyo kesam, maxaa la dhahay. Soo meeshaan proteinkeenan waa ka heleynaa. Waa maamada idin dheheysa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aa ka hesha, like noo saar, hana ilaawan subscribe inaa noo saartid. Thank you.